Waxaanu aniga waxaan ku weydiinayaa, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay ku saabsan tahay, mudane musharax madaxweynaha, Ilaahayna uu kuu qadaro, dhaqaalaha maxaa ka aaminsan tahay dalka, iyadoo aad og tahay dalku inuu warshado uusan lahayn? Dhaqaalaha dalka, hadday shidaal tahay, hadday bad tahay, hadday xoolo tahay, meel walbana adduunka uu buuxo, oo dalka Soomaaliya la aaminsan yahay dalka dalalka ugu qanisan inuu yahay, iyadoo saasaan dhalinyarteena ay tahriibhayaan oo badaha ay ku la'aanayaan, badaha ay ku daadanayaan oo ay uga cararayaan dalkoodii hooyo, amni la'aan iyo ay tahay amniga hore uga soo hadashay kugu celimahayo, amni la'aan iyo dhaqaale la'aan ay tahay, oo ay suurtagal tahay qofka dadkii dhallinyaradii joogtay inay himadii ka dhintaan, nolosha ay nacaan, sababtaasina ay kaliftay dhaqaale la'aanta waddankoodii oo aysan himad u lahayn inaysan dalkooda sii joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar Cusmaan xaaladda dhaqaalaha dalka igu weydiiyo, haddaayana waa ka hadlay, haddana waa ku celinaa. Annaga dalkeenu waa hodan xagga khayraadka, waa faqiir xagga ka faa'iidaysiga. Ubadkeenna inta amniga u cararto iyo inta hoob la'aanta u cararto, rajo la'aanta, shaqo la'aanta iyo tacliin la'aanta u cararto, waxaan u malaynaya inay badan yihiin kuwa amni darra, kuwa u cararo dhaqaale darrada u cararo. Waxaan nahay dadkii ninkii 100-ka geela qabay ay ka aysan irmaan, mid irmaanay ku jirin. 100 geel haddaa qabtid, haddii 50 ay ku irmaan tahay, nin caana badanaad tahay, 20 okay, laakiin hadday kaa wada guran yihiin, problem waaye. Dalkeena waa sidaas oo kale. Nin weyn baan ah, waa kasoo shaqeey diblomaasiyaddan, kasoo shaqeey adduunka baan la kulmay. Maalgashi baa loola helan yahay, shidaal ka buuxo, gaasaa ka buuxo, macdin kalaa ka buuxdo, adduunka lama qarin, way faafsan tahay. Dhankay ka shaqaysaan badda kaliyaha ka badan, xoolaha ka badan, laakiin waxay u baahan yihiin deganaansho ay ku shaqaysaan, waxay u baahan yihiin siyaasad arrimo dibadeed oo bisil, waxay u baahan yihiin dad dhiilal macno la geli karo, heshiisyo macno la geli karo. Heshiiska inaad rabto laguma galo, laakiin deganaansho iyo shuruuc inay dalka ka muuqataa lagu galaa. Waxaan ka shaqayn karnaa, adeer, saas waaye. Arrimaha noocaas inaan ka shaqaynaan heli karnaa. Carruurta waa mustaqbalka dalka, waa ubadkeena, waa dalka la rabay dalka inay celiyaan sida ay hadda yihiin. In ubadka Soomaali ay adduunka ubadka jooga ay ugu ayaan daran yihiin ama ay ugu dhib badan yihiin, dhibaatada hayse ugu badan tahay, runtii wax la qaadan kara maaha. Istiqraarkaan raadinaynaa, amnigaan raadinaynaa, xiriir dibadeedaan raadinaynaa oo wanaagsan, maalgashi baan raadinaynaa, meelana waan ku ognaa. Arrimahaasaan ku xallin karnaa. Intaas waxaa ka wada muhiimsan, mataqaanaa, amniga haddii laga yimaado, waa in dadka musuq maasuqa laga dhaafo. War ninka ardayga fiican waa inuu wax tacliinta fiican helo, oo soo qalinjabiyaha fiican shaqada ugu fiican uu helo. Dalkay qurxinaysaa, dalkay wax ka taraysaa, eexda iyo kor u soo qaadka dalkay duminaysaa. Taa baa laga daynaa.